Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada saaxiibayaal mar kale iyo muuqaal cusub. Muuqaalkan waxaynu ku falanqeyn doonaa xalqadda 71aad ee musalsalka Walaalaha. Soo dhowow mar labaad. Fadlan hadday tahay markii uu ku horreysay aa soo boqotay janaalkaani, fadlan subscribe saar janaalkaani, sidoo kale muuqaalkaanina like saar. Aad baad mahadsantahay. Taa kabacdi aynu gudagalno muuqaalkaani falanqeyntiisa oo dhammaystiran xalqadaasi. Waa tahay, waxay ku bilaabanaysaa halkii ay nagaga dhamaatay xalqadii xalqadani ka horreysay, oo ah gabadha Yaasmiin ahayd in la badbaadinayo oo uu badbaadinayo ninkii Cumar lagu magacaabi jiray, oo isbitaalka ay keenayaan dhammaan dadkii Axmed Yilmaas, sidoo kale Shiwaal, islaantii Saar, sidoo kale wiilkii Saar baan idhaahdee, sidoo kale fara badan ay halkaasi imanayaan ayagoo ku bilaabanayaa. Dhanka kale waxaa lagu guuleysanayaa in la badbaadiyo gabadhani lagu magacaabo Yaasmiin. Sidoo kale waxa uu u mahad celinayaa odaygii Axmed Yilmaas ahaa ninkii Cumar ahaa. Cumarna waxa uu ku odhanayaa: waajib saaran ayay ahayd inaan badbaadiyo walaashayda Yaasmiin. Saynu wada ognahay, hadda waa ay ogaadeen in uu dhalay Axmed Yilmaas Cumar, saas daraaddeed waxa uu ugu wacayaa walaashay ee dabcan gabadhani Yaasmiin lagu magacaabo. Dhanka kale waxaynu arkaynaa islaantii Shiwaalahayd in ay gabadhii Yaasmiin ahayd u imanayso dhankaasi oo ay ka dalbanayso inay iska cafiso gabadhani Yaasmiin ahi, islaantani Shiwaal. Kadibna way ka aqbali doontaa arrinkani. Dhanka kale isaguna Axmed Yilmaas ayaa usoo geli doonaa, iyadoo oo ay isla sheegeysan doonaan oo laga soo saari doonaaba isbitaalka isla maalinkaasi. Waa tahay, waxaynu ognahay in islaantani Nabhaal lagu magacaabo ay rabto inay kala geyso ninkani Dooroog lagu magacaabiyo, sidoo kale Aasiya. Haddaba xalqadani arrintaasi aad bay muhiim ugu tahay, sababtoo waa xalqadda ugu badan ee lagu soo qaatay si loo kala geeyo labadaani qof, waana lagu guuleystay ayaan filayaa. Halka dambe ayaynu ka sheegi doonaa in la kala geeyo labadaani qofna waa lagu guuleystay ayaan u malaynaya oon filayaa. Waa tahay, waxaynu arkaynaa in uu soo wacayo ninkii lagu magacaabi jiray Duruug Aasiya, islamarkaasina Aasiya ay xasuusanayso hadaladii ay kulahayd islaantii Nabhaad ahayd ee ahaa warqadda ku qornaa uu qoray Duruug ee ahaa: waxa uu qorshaheenu yahay inaynu isguursano 5 sano ka bacdi, waxaan rabnaa inaanu dhalno laba cunug. Meelahaas wax saas ayaa ku qornaa warqadaas ayay xasuusanaysaa. Iyaduna arrinkaani raalli kama ahayn isaguna, balse ma oga arrinkaani in ay ku dhaqaaqday hooyadii, islamarkaasna ay ahay saba ee gabadhani Aasiya lagu magacaabo. Waa tahay, dhanka kale waxaynu arkaynaa inay goobtii xero digaagee deganaayeen Cumariga ay imanayaan Toolga iyo sidoo kale Leyla, ee ka dalbanayaan inay la joogaan, waana ay soo dhaweyn doonaan labadaani qofi. Kusoo dhawaada ayayna ku odhan doonaan. Halkaa ay isku tegi doonaan oo ay israaci doonaan Leyla, Aasiya iyo welibana ABK. Sidoo kale Oljaan, Toolga iyo Cumarna ay isla joogi doonaan gurigani. Gurigii kale ee Shanguuliyana ay tegi doonaan saddexdaani dumar. Kadib waxaa dhici doontaa in sideen hore usoo sheegnayba laga soo saari doono gabadhii Yaasmiin ahayd dhakhtarka, islamarkaasna Saarbi ilaa iyo imika waxa uu ka yaaban yahay odaygani Axmed Yilmaas ahi waxa uu Cumar kala hadhadlayo oo uga mahad celinayo. Islamarkaasna ninkaani Saarbiya aad buu necib yahay ninkaani Cumar iyo qofka la joogaba. Islamarkaasna aabihiis ayayba u saaraysaa oo uu hadda ku leeyahay ninkaani Cumar: maxay tahay sababta aad u raaligelinayso oo aada ugu mahad celinayso? Islamarkaasna isaguna waxa uu sheegayaa inuu badbaadiyey gabadhiisa Yaasmiin, saas daraaddeedna uu ugu mahad celinayo. Dhanka kale waxaynu arkaynaa saddexdii qof ee dumarka ahaa ee ABK iyo welibana sidoo kale Aasiya iyo sidoo kale gabadhii Leyla ahayd oo sheekeysanaya oo qosqoslaya, sidoo kale ay qosqoslayaan iyagna dhankooda saddexdii dumar ee rag ayaan ka wadaa, Toolga, sidoo kale ninkii Cumar ahaa iyo Oljaan, oo ay faraxsan yihiin saddexdoodaasina. Saddexdoodana kale eena sida wadajir ah ay u faraxsan yihiin. Dhanka kale waxaynu arkaynaa inay iskuulkii aroortii isku wada raaci doonaan oo ay aadi doonaan iskuulka. Xataa gabadha Yaasmiin haydba way isku diyaarinaysaa iskuulka inay aado. Waa tahay, dhanka kale waxaynu arkaynaa odaygii Orhaan ahaa iyo sidoo kale Shanguul. Shanguulo waxa uu arkayaa odaygii Orhaan ahaa raadinaysaa ee sariirta yare lagu seexiyey caruurta marka ay dhashaan ee ay yaryar yihiin, iyada oo u dooqaysa oo raadinaysa. Islamarkaasna wuxuu weydiin doonaa arrinkani inay ku dhaqaaqayso, markaasna waa u sheegi doontaa. Isaguna waxa uu sawiranayaa oo uu rabaaba inuu uga dhigo hadiyad, oo waxa uu tegayaa meel ay wiil ay saaxiiba yihiin uu leeyahay. Islamarkaasna waxau ka dalbanaya inay u sameeyaan mid aada u qurux badan. Waa tahay, iskuulkii ayaa imanayaan dhalinyartii ee Cumar iyo Uljaani, sidoo kale Toolka iyo Leyla iyo Waxay arkayaan odaygii Toolga aabihii ahaa oo kaga soo horeeyaba iskuulka, islamarkaasna waxay isku dayayaan in ay ka qariyaan odaygani Toolga iyo sidoo kale Leyla, waana ay ku guuleysanayaan oo ay ka qarinayaan. Uljaan ayaa boojeynaya odaygaasi ay u galaan kalaaska oo ay usoo dhagtaan wax isagana uga badbaadaan. Dhanka kale waxaynu arkaynaa in ay is arkayaan Aasiya iyo Dooruug. Aasiya ayaa tusaysa ninkii Dooruug ahaa arrinkii warqadda ee ay u dhiibtay islaantii Nebhaad ahayd, islamarkaasna waxa uu ku dhaqaaqaya oo weydiinaya cidda ka dambeysa arrinkani, waxayna u sheegi doontaa inay Nebhaad tahay oo ay hooyadii tahay. Kadib waxaynu arkaynaa in uu dejinayo gabadha uu ka leeyahay waxaas wax ka jira male, waa ku jecelahay, waxyaalo noocaas oo kale ah. Kadibna uu laabta gelinayo oo uu dhahayo isdeji isdeji, tamaam tamaam camal. Kadib marka ay rabaan ee ay soo dhammaystaan waxbarashadoodii, waa Toolga iyo sidoo kale gabadhii Leyla ahayd ayaa ay arkayaanba isagoo dibadda jooga oo la hadlaya macalinkii Atuman College ama ninkii Atuman Collegeska haystay, maamulaha Atuman College ay ka dhigtaan wax. Kadib Oljan ayaa isaguna mar labaad boojeynaya si ay uga baxaan meesha oo ay uga gudbaan. Kadib waxaynu arkaynaa in uu u mahad celinayo ninkii Oljan ahaa ninkii Toolga ahaa. Kadib waxay isugu yeedhi doonaan ardayda galaaska macalimiintu, iyagoo usoo bandhigaya arrinkaasi oo ah tartan u dhexeeya iyaga laftigooga, oo laba gurub ayaa loo qeybi doonaa tartankaasi, oo waxaa u dhexeynaya xataa waalidiinta ku jirta musalsalkan walaalaha, oo qof kasta ay waalidkiisa ay usoo kaxaysan doonaa, waana ay tartami doonaan ayaa ay usoo bandhigeen ardaydu. Waxayna dhacaysaa maalmaha inagu soo wajahnay ay dhahaysaa gabadhan macalimada ahi. Kadib waayahay ayay odhanayaan, waana ay isdiyaarinayaan dhammaan ardaydu. Kadib waxaynu arkaynaa islaantii Ganuul ahayd iyo Orhaan oo sheekeysanaya. Kadib Orhaan uu dhahayo shanguul shanguul camal kusoo dardarayo, iyadoona waa ay yaabaysaa. Markuu ka baxa kadib ayay odhanaysaa islaantaani shanguul ah maxay i dhibtay aniga oo ay aan iska nacay islaantaani, ayay odhanaysaa. Kadib waxaynu arkaynaa inay soo baxayaan ninkii Cumar lagu magacaabi jiray, sidoo kale Suusan, oo ay soo aadayaan meelaha lagu xanaaneeyo ciida iyo meelahaas si ay uga soo gataan ay iyagu iska leeyihiin camal ayaa filayaa, iyo inay soo qaadanayaan garan maayo, laakiinse waxaan arkaynaa uun inay kasoo kaxaysteen ay meeshaasi. Dhanka kale waxaynu arkaynaa in Dooruug uu imaanayo hooyadii islaantii Nebhaad ahayd oo uuna ku odhanayo hooye maxay tahay arrinkan aad ku dhaqaaqayso, waa maxay isku dirta aniga iyo aada ugu sameynayso Aasiye? Kadib waxaana uu ka odhanayaa waana kaaga tegay gurigaaga, waa uga soo baxaya guriga islaanta Nebhaad ah. Waxaana u dhigayaa furihii gaadhiga ee ay iyagu iska lahaayeen ee uu isagu watay, uu ka odhanayaa hayso wakaasi hadaa adiga ay wax kuu tarayso. Kadib waxaynu arkaynaa in Toolga iyo ay guri cusub samaysteen oo ay guri cusub soo degeen isaga iyo Leyla, oo Oljaanna uu la joogo. Kadib way ka helayaan guriga, waxayna odhanayaan way dhaantaa guri la-aanta, halkaana ayaa ay degi doonaan maalmaha inagu soo waajahaan ama inta ay ka bixi karaanbaba. Kadib waxaynu arkaynaa gabadh yareed ee Meel ahayd inay la hadlayso Aasiya, kana dalbanayso inay wax u gado oo ay wax siiso. Kadib waxay ka odhanaysaa insha Allah markaan qaato lacagta ayaan kusoo gadi doonaa. Waxaynu ognahay inay meel dawaarlayaala oo dharka lagu talo ka shaqeyso gabadhani Aasiyey. Kadib sidaas ayay ka odhan doontaa, haya ayay ka odhan doontaa, insha Allah waanad mahadsantahay ayay ka odhan doontaa gabadhan yar ee lagu magacaabo Aasiye Meel ayaan ujeedaayay. Kadib waxaynu arkaynaa gabadh yareed ee lagu magacaabi jiray Yaasmiin iyo sidoo kale Axmed Yilmaz. Ee Axmed Yilmaz ayaa arkaya iyadoo kasoo baxaysa guriga, waxaana weydiinayaa meesha uu tegayo, meesha ay tegayso gabadhani. Waxaana ay ka odhanaysaa waxaan u tegayaa Cumar, waxaan rabaa inaan usoo mahad celiyo, hadiyadna u geeyo. Kadib waxuu ka odhanayaa ka waranba haddii aynu si wada jir ah u tagno labadeennu, waana ay ka ogolaanaysaa gabadhani Yaasmiin ahi. Kadib gaadhiga ayay fulayaan oo waxay tegayaanba isla gurigii. Dhanka kale waxaynu arkaynaa in Dooruuku garaacayo aabihii Caakif, kana dhahayo oo uu u sharaxayo arrinkii ka dhacay meesha, in uu isaga imaaday gurigii oo ka tegaybaba. Kadib Caakif ayaa ku boorinaya oo ka odhanaya waayahay kaalay guriga. Dabcan guriga Suusan ayaan ka hadlayay. Dhanka kale waxaan arkaynaa Caakif iyo welibana sidoo kale Toolga oo isla jooga. Islamarkaasna hadda Toolga waxauu ka shaqo bilaabay oo ka shaqeynayaa maqaayadii hadda ka hor Cumar ka shaqeyn jiray, islamarkaasna ilaa hadda uu ka shaqeeyo ee ay sheerka ku ahayeen Nabhaad iyo sidoo kale Caakif. Waa tahay. Islamarkaasna waxaynu arkaynaa In uu ka baqaayo Toolgaa aabihii oo imaaday maqaayadda. Kadib Caakif ayaa odhanaya, "Maxaad ka baqaysaa?" Kadib aabbahay ayaa halka taaganaya uu odhanayaa. Kadib isaga ayaa usoo dhaqaaqaya, orod gudaha gala ayuu ka odhanaya isaga. Kadib odaygii ayuu imanaya. Kadib waxa uu ugu hanjabayaa in uu haddii uu faraha ka qaadi waayo Toolgaa uu dabcan nafta dhaafin doono. Toolga ayuu kadibna kusoo noqonaya isaga oo ka odhanaya, "Iska shaqayso, arrinkani aniga igu daayo." Waa tahay, waxaynu arkaynaa in Cumar iyo Aasiya iyo Suusan oo isla joogo guriga ay ugu imanayaan Axmed Yalmaas iyo Yaasmiin, gabadhiisii Yaasmiin ahayd, iyaga oona u keeni doona Cumar gabadhani Yaasmiin ahayd hadiyaddii aynu xagga hore kusoo xusnay. Dhanka kale, Axmed Yalmas ayaa isaguna dabcan islaami doona dadka meesha jooga, waa Aasiya iyo sidoo kale Suusan. Suusanna waynu ognahay qofta ay tahay, oo waxaynu ognahay waxaa ka dhexeeyay iyada, isaga iyo welibana sidoo kale Suusen. Waa tahay, haddaba waa uu ka guddoomi doonaa ninkani Cumar ahi hadiyadani ay u keentay gabadhani. Hadiyadanina wax kale ma aha, waa sawir ay ku wada jiraan isaga iyo sidoo kale islaantii dhimatay ee Sivgi ahayd ee dhashay Axmed Yalmas, isagana mucida u ahayd. Isaguna aad buu uga guddoomi doonaa, waxaana uu ka odhan doonaa, "Waad mahadsan tahay." Dhanka kale, waxaynu arkaynaa islaantii Nabahaad ahayd oo usoo dhaqaaqday in ay kasoo erido shaqada gabadhii lagu magacaabi jiray Aasiye, oo u imatay ninkii badrooniga u ahaa Aasiye meeshay ka shaqaynaysay. Islamarkaasina waxay ku diraysaa Aasiya oo arinkaa Aasiya ayay gudagalaysaa. Ninka badrooniga ahina waxa uu u sheegi doonaa in lagu soo eedeeyey waxyaalo qaldan in ay samaysay Aasiya, sidaas daraaddeedna lagaga eriyayo shaqada gabadhani Aasiya lagu magacaabo. Waa tahay, markaa laga eriyey gabadhani Aasiya shaqada, waxaa arkaysay ama loo soo dhaqaaqayay, waxaa arkaysay gabadh ay ka agdhow Aasiya oo ay saaxiibe yihiin oo ay ka wada shaqeeyaan meeshani dawaarlayaasha dawaarlaha ay ka shaqeysa gabadhani. Markaasna gabadhaasi ayaa hadhow ka caawin doonta oo u sheegi doonta arrinka meesha ka dhacay. Waa tahay, waxaynu arkaynaa in ay wada sheekeysanayaan oo ay wada fadhiyaan Suusan, Axmed Yalmaas, sidoo kale Cumar, Yaasmiin, dhammaan dadkii ay wada sheekeysanayaan oo ay iska fadhiyaan goobtana ay ku wada cunteynayaan. Dhanka kale, waxaynu arkaynaa Toolga iyo sidoo kale gabadhii Leyla ahayd oo wada fadhiya oona sugaya ninkii Oljaan ahayd si ugu keeno casho ay ku casheeyaan. Kadib Oljaan ayaa u yimi doonaa oo waxay wada cuni doonaan si wada jir ah cashada uu u keenay, waana ay wada sheekeysan doonaan iyaga oo si wada jir ah u wada qoslaya u wana casheynayana. Dhanka kale, islaanta Nebhadahi waxayba hadda aad moodaa inay sii noqonayso laadar laadarad, oo waxay u dhaqmaysaaba hab xun oo ay loo dhaqmayso inamadani ama caruurtani Cumar iyo sidoo kale Aasiye, oo iminkana waxay doonaysaa inay ka eridoba Cumar. Waxay rabtay inay ka eriso Cumar shaqada ay ka shaqeyso, waxayna sameyneysaa in ay miis ku duldaadiso xoogaa wasakha, kadibna ay ku canaanato ninkani Cumar lagu magacaabo sababta uu masiix waayey miiskani, iyada ayaana ku duldaadisay. Kadib ninkani Cumar ahi arrinkaasi way qaban waayeysaa. Caakif ayaa imanaya. Caakifna waxa uu sheegi doonaa arrinka meesha ka jiray. Kadibna waxa ay ku qasbaysaa in uu ka tago shaqada, waxayna ka odhanaysaa, "Waan kaa eriyay shaqada iyo isaga." Kadib waa isaga soo dhaqaaqi doonaa ninkani Cumar lagu magacaabo, isagoo usoo dhaqaaqaya dhanka iyo xaafadooda. Waxa uu imanayaa Aasiye oo iyaduna ka xanaaqsan arrinkii kaga soo dhacay meeshani. Kadib waa ay iswareysanayaan iyaga oo ka murugoonaya arrinkii ku dhacay labadoodaba. Kadib Cumar ayaa ka odhanaya, "Isdeji, wax walba ibuu i hagaagi doonaan." Aasiya ayaa xasuusan doontaa markii ay ka lahayd gabadh yarida ee meel ahayd wax IGAD, iyaduna ay ka odhanaysay, "Markaan bisha qaata ayaan kuu gadi doonaa." Kadib waxa ay ilmeyn doontaa gabadhani sida ay u beenoobayso hadalkii ay ku tiri gabadh yareyd ee lagu magacaabi jiray Emeel. Islamarkaasna waxaynu arkaynaa Gonuul iyo welibana Orhaan oo isla socdaa. Kadib Orhaan ayaa ka ordaya kana odhanaya, "Isiisug, isiisug, meel ayaan kasoo laabanaya." Kadib waxa ay dabcaysaa inay daba gasho gabadhani. Kadib sida ay u daba socoto, waxay arki doontaa in ninkani Orhaan ahi uu aadayo meesha yare lagu iibiyo caruurta, sariirta yare ku seexdaan caruurta mirka ay yaryar yihiin. Kadib sariirta ayay kasoo saari doonaa meesha isaga oo kartoon ku xidhan, waxaana uu sida uu u socdo u keeni doonaa Shanguul. Iyaduna waa ay yaabi doontaa, waana ay nixi doontaa. Kadib Shanguul ayaa uu tusi doonaa hadiyadda uu wado cunugta yar Ama cunuga yar ee ku jira caloosha. Wixii intaa ka dambeeya waxaa soo bixi doonaa Oljaan iyo sidoo kale gabadha yarada ee Bike lagu magacaabi jiray, waxaana uu Oljaan ka odhanayaa: "Aabo, mar labaad ayaad u imaatay inaad hooyada habsiiso." Isaguna iyaduna islaantani Shanguul ah ayaa iyaduna dhexaysa. Odaygani aabihiin ahee Orhaan ahi waxa uu hadiyad u keenay wiilkani caloosha ku jira ee lagu magacaabo. Waa tahay, way eegi doonaan iyaguna sidoo kale, waana ay ku farxi doonaan, waxaana xareyn doonaa ninka Oljaan lagu magacaabo. Islaanta Ganuul ahina intaasi ayaa ay ka xanaaqsan tahay oo ay ka masayrsan tahay ilaa iyo imika, waxaana ay dareemaysaa inuu uga badan yahay ninkani Orhaan ahi dhankaasi iyo Shanguul xaggeeda. Waa tahay, qeybta dambe oo qeyb aada u xiiso badan oo qosol iyo isugu jirta ee qeyb muhiimaba. Qeybtani waa qeybta tartanka ee aynu hore usoo xusnay inuu ka dhacayo qeybaha dambe ee xalqadani. Waa tahay, waxaa la sheegayaa laba kooxood oo loo kala qaybinayo galaaskii, oo xataa waalidiintoodu waa ay tartamayaan, sida ay xuseen madaxda Ottoman College. Gruubka koowaad waxa uu ka dhigay macalinkani IBK Asia, oh sorry, gruubka koowaad waxa uu ka dhigay Durug, Yasmiin, Tolga, Cumar iyo sidoo kale Suzan. Ka kalena waxa uu ka dhigay Saab, Leyla, Afra, Oljan iyo Beerk. Dhanka kale ha ilaawina, ilaa iyo imika waalidiintuna waa ay ku jiraan tartanka. Waa tahay, waxaa bilaabanaysa ciyaartii, waxaana ugu horeynaya Beerki iyo welibana sidoo kale Doruuk ninka lagu magacaabo. Waa ay tartamayaan, waxaana guuleysanaya ninka Doruuk lagu magacaabo. Dhanka kale waxaa guuleysanaya gabadha lagu magacaabo Afra iyo sidoo kale gabadha Yaasmiin, waxaana guuleysanaysaa gabadha Yaasmiin lagu magacaabo. Dhanka kalena waxaa tartamaya Leyla iyo sidoo kale gabadha Suuze lagu magacaabo, waxaana guuleysanaysaa gabadhani Leyla lagu magacaabo. Dhanka kale waxaa tartamaya ninka Tolga lagu magacaabo iyo sidoo kale ninka Oljaan lagu magacaabo, waxaana guuleysanaya ninka Tolga lagu magacaabo. Waa tahay, dhanka kale iyaguna waxaa hadhay oo tartamaya Saarbi iyo Cumar, waxaana guuleysanaya Cumar. Iyadoona ciyaartu dhammaan ayaa uu Saarbi soo gaadhaya dhaawac, dhaawacaasina ayaa ay ku mashquulayaan dadku, balse nasiib wanaag lugta ayuu kasoo gaadhay, waana laga daweynayaa. Qaybta labaad ee wareegga labaad ayaa loo gudbayaa. Wareegganna waa wareeg aada u xiiso badan tahay. Waxaynu arkaynaa in Aasiya iyo gabadhii ay ka wada shaqeynayeen dawaarluhu ay u sharaxayso arrinka iyo sida looga soo eriyey meesha, ayna ka dambeysay islaantaani lagu magacaabo Nabhaadahi. Waxayna tusaa sawir ay ka qaaday islamarkaan. Waa tahay, waxaa bilaabanaya qeybtii labaad. Qeybta labaad waxaa tartamaya ugu horeyntaba ninka lagu magacaabo Oljani, sidoo kale odayga Orhana. Dhanka kalena waxaa kasoo horjeeda ninka Caakif lagu magacaabiyo, sidoo kale Doruug. Waa tahay, ugu horeynta waxaa tartamaya Oljani iyo Doruug, waxaana guuleysanaya ninka Doruug lagu magacaabo. Marka ku xigtana Orhan iyo sidoo kale ninka lagu magacaabo Caakif, waxaana guuleysanaya ninka lagu magacaabo isaguna Caakif Atakuul. Axmed Yalmas ayaana rabaa in uu isaguna la tartamo labada ninkii soo guuleystaa, waxaana soo guuleystay Caakif iyo sidoo kale Doruug. Waxaana uu isagu doortay, maadaamuu Saarbi xanuunsanayo, in uu u tartamo Cumar, Cumarna uu isagu dhalay. Saarbina arrinkaasi ayuu ka xanaaqay, islamarkaasina waa laga yeelaya arrinkaasi. Axmed Yalmas iyo sidoo kale odaygani Cumar ayaa guuleysanaya ugu dambeynta marka ay u dhacaan labadani qof, Caakif iyo sidoo kale Duruug. Kadib xaaladda ugu adag ee ugu dambeysa ee musalsalkaani xalqadanina waxa ay tahay oo lagu soo xidhay islaantii Shanguul ahayd oo aynu ogeyn in ay cunug ku sido caloosha, ayaa waxay sarkayaan gabadhii Goonuul ahayd ee u xanaaqsanaydba. Islamarkaasna waa ay isla hadhadlayaan oo ayaa ay isdhaafsanayaan. Dhanka kale waa ay kala dhaqaaqayaan. Kadib islaantani Shanguul ah ayaa usoo dhaqaaqaysa dhankaasi hoosta, waxaana ay ku dhufanaysaa lugta geed dhulka yaalay. Kadib waa ay meel jara ah ayaa isa uga dhacaysaa, waxaana hadda la sheegayaa ama lagu tuhmayaa inuu ka dilaacayo cunugii yaraa ee caloosha ku jiray ee ayba rabeen in ay u soo iibiyaan sariirtii, oo xataa odayga Orhaanahi uu usoo iibiyeyba sariirta yaree caruurta ku seexdaan marka ay yaryar yihiin. Waa tahay, intaasi ayaan kusoo gabagabeynaya muuqaalkani. Aad baad ugu mahadsantihiin daawashada muuqaalkani. Waa anigoo Muuse.